Injineer Jibriil Maxamed Yuusuf oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe oo uu soo gaaray. Sida warkan Garowe inooga soo diray wariye Sharma Arki Cabduqaadir.
Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf oo u sharxan xilka madaxtinimo Puntland ee doorashada 2019-ka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey saraakiil ciidan, siyaasiyiin, isimo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax ayaa mid mid u gacan qaaday shacabkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa, waxaana intaasi kadib si weyn lagu soo galbiyey bartamaha magaalada Garowe oo uu kula hadlay dadkii soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay. Siyaasi Cabdiraxmaan Dhegaweyne oo horey xilal ugu soo qabtay Puntland ayaa waxa uu musharaxa kusoo dhoweeyey magaalada Garowe, isagoona xusay inuu wax badan uu qaban doono Puntland haddii uu xilka ku guuleysto musharaxa.
Waxaan jecelahay inaynu maanta si fiican u soo dhoweyno Injineer Koronel Musharax Jibriil. Hadalka asaga ayaa iska leh. Waxaan xusayaa in reer Garowe iyo shacabku ay soo dhoweeyaan dhammaan musharaxiinta lana ilaaliyo dimuqraadiyadda. Eeraboorka waana la ku dhibay, dhib baana loo geystay, waxayna xadgudub ku tahay dastuurka dowladda Puntland. Shacabka waxaannu leenahay amniga ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhammaan musharaxiintana ha la soo dhoweeyo.
Musharax madaxweyne Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf ayaa u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa, isagoona si weyn u taageeray difaaca Puntland.
Dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka kooban yihiin ee maanta halkan isugu yimi ee cadceedda inta badan muddada badan ii taagneed, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa walaalayaal. Sidaad ogsoon tihiin, burburkii Soomaaliya kadib waad ogsoon tihiin Puntland waxaa lagu dhisay, waxaa dhisay shacabka reer Puntland ay hogaaminayeen isimadooda. Waxaan leeyahay anigu fariinta aan diraayo waxay tahay ha la ilaaliyo jiritaanka Puntland iyo midnida Soomaaliya. Waxaan iniin sheegayoo kale waxa weeyaan dagaalka maantay jira, difaaca dalkeennu inuu yahay muqadis, difaaca dalkeennu inuu yahay muqadis, inaan u taagannahay inaan dalkeenna difaacano maantay ayaan halkan u nimi. Waadna mahadsantihiin, waan isla joognaa insha Allah, waa isu imaan doonaa.
8-da Janaayo ayaa la filayaa in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorashada Puntland. Shamaaka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.